Soomaaliya ayaa qaadatay aragtida Somaliland iyadoo ku khasban, waana markii ugu horraysay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay isku aragti ka noqdaan qadiyadaha caalamiga ah. Somaliland iyo Soomaaliya labaduba waxay aaminsan yihiin in Qubrus ay tahay hal dal oo aan la kala jari karin, waxaanay wada diidan yihiin duulaanka Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Jahwareerka siyaasadeed ee ku dhacay dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga cadhaysiiyey dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, taas oo keentay in Soomaaliya ay bartanka u gasho aragtiyo isdiidan oo mid kasta dhinaciisa ay doonaysa inay u raaligeliso, taas oo ka dhalatay mowqifka Soomaaliya ee qadiyadda Qubrus iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo aaminsan aragtida Turkiga, iyo weliba Somaliland oo ka faa'iidaysatay arrintaasi, iyadoo farriin u dirtay Gariigga iyo Qubrus uguna baaqday inay aqoonsadaan Somaliland. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo loo garan og yahay Jaamac TikTok ama Madaxaana Furan, ayaa waqooyiga Qubrus u aqoonsaday dal madax bannaan, islamarkaana muujiyey inuu aaminsan yahay aragtida Turkiga. Arrintan uu sida cad bannaanka u keenay ayaa Soomaaliya ku dhalisay walaac diblomaasiyadeed iyo laba boglayn hor leh. Ugu dambaynna, maalmo kadib, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Jaamac TikTok ayaa lagu khasbay inuu ka saaro qoraalka uu soo geliyey bartiisa X. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa ay soo saartay warqad ay ku caddaynayso inay Qubrus u aqoonsan tahay hal dal, iyadoo sheegtay inay ixtiraamayso shuruucda caalamiga ah, waxayna iska dadafaysay qoraalkii guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ku tilmaantay qoraal shakhsiya oo aan dal matelin. Arrintan ayaa si weyn uga cadhaysiisay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, iyadoo ay ka falceliyeen dad isugu jira qoraayo, aqoon-yahanno iyo diblomaasiyiin siyaasadeed. Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inay ka abaaldhacday Turkiga oo in badan soo garab istaagay, waxaanay sheegeen in Soomaaliya ay taageerto hadba ciddii lacag siisa. Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu dhaliilay inaysan fahmin xaaladda iyo sida ay arrimuhu u socdaan, waxaana lagu eedeeyey inay adeegsanayso ajandayaal juquraafi siyaasadeed oo Giriigga iyo Israa'iil ay leeyihiin. Mid ka mid a dadka dhaliilayay Soomaaliya ayaa ku eedeeyey laba wajiilanimo iyo inay samaysay dhaqan siyaasadda ceeb ku ah. Dhanka kale, Somaliland oo ka faa'iidaysatay tallaabadan ay Soomaaliya qaaday ayaa caddaysay inay taageersan tahay Jamhuuriyadda Qubrus oo hal dal ah, waxaanay Somaliland Giriigga iyo Qubrus ugu baaqday inay aqoonsadaan Somaliland oo ah dal laysku hallayn karo oo mowqif leh. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay dhexda u gashay mowqifyo siyaasadeed oo isdiidan. Haddaba waxaa isweydiin mudan: sidee Soomaaliya isugu ilaalin kartaa xidhiidhka wanaagsan ee Turkiga kala dhexeeya iyo mowqifkeeda rasmiga ah ee Qubrus iyo weliba xidhiidhka ay la leedahay?
Dowladda Soomaaliya ayaa laba dal oo Yurub u qortay fariin si ay u aqoonsadaan Somaliland. Yacni dowladdii Soomaaliya ayaa Yurub iyo haddii ilaa ku yimaada Aasiya u qoraysa fariimo si ay u aqoonsadaan Somaliland oo ay waddan ugu aqoonsadaan. Waxaa laga yaabaa hadalkaygaas inaad la yaaban tahay ama suurtagalnimada hadalkaasi uu kaa dhaadhici waayo, laakiin aniga ayaa kuu sheegaya. Qoraalkana arkayso waxaa qoray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha dhowaangalka ah ee Soomaaliya loo doortay, ninka la yidhaahda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Wasiir Jaamac ninka loo yaqaano ama Madaxaana Furan. Waana qoraal uu ku sheegayo inuu tahniyad ka helay guddoomiyaha Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Mar kale waxaa isweydiinaysaa, maxaa dhiba uu ku jira haddii guddoomiye baarlamaan uu ka guddoomo? Soo dhiggiisoo kaleeta maaha, laakiin arrintu meel kale ka qasan tahay. 1960kii dadka reer Qubrus ayaa xornimada ka qaatay gumaystihii xilligaas haystay dalkaasi. Qubrus waxay u qaybsaneed laba qaybood oo kala ah koonfurta iyo waqooyiga, oo ay ku kala nool yihiin dad asal ahaan kasoo kala jeeda Turkiyada iyo Griiga. Laakiin 1960kii markay xornimada qaateen, waxay ku heshiiyeen in ay wada dhistaan dal, dastuur iyo sidoo kaleeto dad midaysan, sidoo kalena xilalka ugu sarreeya dalka iyo sidoo kale kuwa ugu hooseeya ay wada qaybsadaan, una dhaqmaan laba qowmiyood oo wada siman, dalkaana si nabada ugu wada noolaadaan. Laakiin waxay sidaa ahaataba, 1974tii heshiiskii waa buray oo dalkii waxaa ka dhacay afgembi ay hogaaminayaan qolooyinkii Griiga ama asal ahaan Griiga ka soo jeeday, sidoo kalena Griiga uu taageerayo. Laakiin Turkiga ayaa ku eedeeyey Griiga in arrintan uu ku doonayo in Qubrus oo dhan oo waqooyi iyo koonfur isku darsanba uu doonayo inuu Griiga ku daro. Si taa uga falceliyana, wuxuu ciidamo u diray qaybta waqooyi, isagoo sheegay inuu ilaalinayo xuquuqaadka iyo sidoo kale xaqa ay leeyihiin iyo sidoo kale sharafka Turkida ku nool dalka Qubrus. Muddo 9 sana ayaa la is horfadhiyay, dalkiina wuxuu galay colaado, weliba si dhaba u kala qaybsantay haddii ilaa ku himaayo waqooyi iyo koonfur. Jasiiradii yareed waa kala qaybsantay. Qaramada Midoobeyna waxa ay ugu samaysay xariiq loo yaqaano Green Line oo ah ha isku soo dhaafinina, meeshaas kala jooga. Waxay arrintu sidaa ahaato, 1983dii haddii ilaa ku himaayo qolooyinkii waqooyiga ayaa ku dhawaaqay dal gooniya inay yihiin, waxayna la baxeen magaca Turkey Republic Northern Qubrus, ama si kale haddaa ku yidhaahdo Jamhuuriyadda Turkida ee sidoo kale waqooyiga Qubrus. Waxayna sheegeen inay yihiin dal.
Ka madax bannaan Qubrus inteeda kaleeto, koonfurta ay u yaqaaneen dal kaleeto, ayaguna ay dal yihiin. Dalkii ugu horreeyey ee ka jawaabana wuxuu ahaa dalka Turkiga, una aqoonsaday inay yihiin dal madax bannaan, sidaana ula macaamilayo. Waxayna dhisteen dowlad, madaxweyne iyo sidoo kaleeto gudoomiye baarlamaan leh, oo uu ka mid yahay midkaan hadda hambalyada usoo diraya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Halkaa markay taagan tahay, waxaan rajeynayaa inaad fahantay qofka fariinta loo soo diray iyo sidoo kale meesha usoo diraba. Waxaa moodaa saxaafadda Soomaalida iyo sidoo kaleeto saxaafadda caalamkuba inaysan fariintan arkin, haddii Ilaahay ku imaayana weli aysan Qubrus iyo Griiga midnaba gaarin. Balse haddii tan ay ka faa'iidaystaan, haddii Ilaahay ku imaayo, madaxda Somaliland ama dadka hogaanku ahaya, fariimo iyo iimeelan ay u diraan Qubrus, weliba ay ku sheegaan in Soomaaliya ay aqoonsatay, haddii Ilaahay ku imaayo, jasiiradii yarta ahaydoo Turkigu taageeri jiray, intan ay Soomaaliya xujo ku noqon doonto. Soomaaliyana loo soo diri doono warqad ay ku qoran tahay inay caddeeyaan mowqifka ay ka aaminsan yihiin jasiiraddaas. Haddaba markay halkan taagan tahay, Soomaaliya arrintaas waxay ku noqon doontaa xujo laba daran mid door ah. Midda koowaad waxa weeye, haddii ay caddeyso mowqifkeeda ah in ay u aqoonsan tahay jasiirad ka tirsan Qubrus, waxaa xumaanaya cilaaqaadka Turkiga ay la lahayd Soomaaliya, oo dee Turkiga dhanoo taageerayo, shidaalka qodayo, ciidamada tababarayo, howlaha waday, oo 15 guuradii saaxiibtinimada iyo heshiiska dib cusboonsiinta maanta loo dabaaldegayay, xiriirkiisu wuu xumaanaya, maadaama dal dhan oo dal u yaqaano Soomaaliya ay inkirtay. Sidoo kalena mowqif iyo sidoo kaleeto jiritaan ummadeed uu ilaashanayay oo uu leeyahay dal dhan oo xaquuqdooda iyo dadkooda Turkiya ilaalinaya ay Soomaaliya tirin iyo Qubrus iyo Gariigu ka mid yahay. Halkaas waxaa ka imaan doona xoogaa isku dhaca. Haddii Soomaaliya ay qaadato aragti ka duwan taas oo ah tan Turkiga oo kaleeto ah inay dal u aqoonsatana, dhibaato kale ayaa meesha imaan karaysa, waana in Griiga iyo sidoo kaleeto Qubrusta laftirkeeduba ay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan, maadaama sheekadu ay tahay qaniye qaniya kaa fujisa, yacni qofkii madax banaanida kusoo xadgudba, madax banaanidaasaa lagu xadgudba. Haddaba fariintan inuu qoro gudoomiyaha baarlamaanka ama sidoo kale tahniyadan uu gudoomo ama uu soo bandhigo fariin qoraal noocan oo kaleeta, wax muhiimada oo gooniya kuma jirin, mansab iyo sidoo kale magac gooniya uu ku helayna ma jirin, laakiin waxay bedeli kartaa mustaqbalka iyo sidoo kale siyaasadda daldan. Yacni fariin yaroo adigu laga yaaba inaa Facebook ku kala kacsa is leedahay ayaa wax badan qaldi kara. Wasiir Jaamac waxaaba laga yaabaa inuu sama arrintan xasaasiga ama aragtidan xasaasiga uusan war ka haynin. Tusaale, haddii gudoomiyaha baarlamaanka dalka Qubrus oo tahniyad ka gudoomi lahaa gudoomiyaha Somaliland, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Soomaaliya waxay soo saari lahayd warqad ay leedahay Qubrus waxay ku xadgudubtay jiritaanka iyo madax banaanida ummadda Soomaaliya. Laakiin hadda Soomaaliya ayaa ku xadgudubtay jiritaanka ummad dhan. Ahey, warkaas ma la socotaa? Hadda marka maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inaa aragtid wadamo, haddii Ilaah ku imaayo, Somaliland aqoonsanaya. Warkaa ma la socotaa? Wax weyn baa soo socda oo surprise laga qaaday oo cad waa abti, been kuma sheegay aniga. Fariintaas, warqadaasna in la aqoonsado oo weliba Griiga iyo, haddii Ilaah ku imaayo, iyo Qubrusba ay aqoonsadaan, maadaama Griiga uu ilaaliyo danaha reer Qubrus, weliba qaybta koonfurta ee asal ahaan Griiga kasoo jeeda oo danahooda ilaaliyo, waa ku qasban yahay mowqifkay qaataan inuu la qaato, wax kastoo kasoo horjeesta inuu kala soo horjeesto. Macnaheedu waxa waaye marka haddii Qubrus aqoonsato ayadoo Soomaaliya qaniinaysa, Griiguna wuu aqoonsanaya. Halkaas marka saddex wadan ayuu aqoonsi ka helaya, haddii Ilaah ku imahayo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Warkaa mala socota? Aasiya iyo Yurub waa laga aqoonsanayaa, Afrikana meelahana ka helaynaa, haddii Ilaah ku imahayo, gidan galbeedka waa isku dhantaa baasho. Fariintaasna waa ku mahadsan yihiin Jamhuuriyadda, haddii Ilaah ku imahayo, federaalka ee Soomaaliya noo qortay. Warkaa mala socoti? Laakiin haddii rag ka faa'iidaysta la helo. Si kastoo ay ahaato, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca madaxana furan, madaxa isagoo u furan yahay ayuu Soomaaliya qool madax u geliyey. Maba dhalana dhoorto ogdaa maqli jiray odagu asagoo 3 maalin jooga, 4 maalin jooga oo dhiiqa waa kanaa Soomaaliya lugaha u geliyey. Ilaahey naguma soo jeediyo, haddii Ilaah ku idmaayo, Griigaas iyo Qubrigaas inaysan fariintaas arkin. Ilaahay ha ka dhigo, haddii kale wax weyn oo aan la dhaafi karin.